Taliyaa saan yeelay iyo taliyaa amarka bixiyey iyo waxaas wax naga dhaadhacaya maaha waddankaa. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta wuxuu khatar geliyey ciidamo Soomaaliyeed oo ka kala yimid Jubbaland iyo. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabcan hadal badli un baan mikrofonkaas iigu soo dhaweeyey xildhibaanka. Intii aan sheegi lahayba asaa sheegay. Hal shay aan rabaa inaan ku diro. Puntland ka kala yimid oo diyaarado la soo saaray, staafkii iyo xogeynadii iyo muxuu ahaa raggii kaamaramaanadahay oo idinka lamidka ahaa oo la socday, muxuu ahay madaxweynahaas dadkii hordhac u ahaay ayuu khatar geliyey. Waxaad ogtihiin Soomaalida waxay ku maamaadaan, ninka abwaan oo gabyaaya hadda ka hor waxaa yidhi: "Qadartaaba iga heelisii qolo ma sheegteen." Madaxweyne Xasan Sheekh iyo annaga labadayna hadda halkaan joogno isku qoondaana, qadartaa naga hiilinaysee. Laakiin waxaan hubaa dadka maanta uu khatarta geliyey dadkii hadda ka hor tabashada qabay oo lahaa Xamaraa nagula xumeey waay. Marka waxaad yeelaysaa, Madaxweyne Xasan Sheekhow, mar haddii Xamar aan la wada lahayn oon la imaan karin, boorka ku yaala Villa Soomaaliya ku yaala ka fujiya, Villa Banaadir iyo Villa How inoogu dhiji, annaga aan ismaamulno markaas. Sababtoo ah dadkii walaalaha ahaa ee imaan lahaa ee Garooba ka imaan lahaa oo Jubbaland ka imaan lahaa haddaad diid, hadda yaad ogoshahay? Banaadir State noogu dhig, Villa Soomaaliya, Soomaaliya oo dhamaa wadala magacaas kasiib noogu dhig, Villa Banaadir noogu dhig ama Villa qabiil noogu dhig, wixii aad doontid ka dhig adig. Laakiin tii qarannimo waa ka soo tagtay, dadkoodii aad laayin gaadhay, dadkaas walaalahaa maanta diyaaradii khataray gashay. Bal waa garanaysiin saxaafadan maanta hortaaganahay, 50 diyaarad 50 leey ah oo 20 staff hoos danin wata iyo 20 staff oo hoos wata ninka la yiraahdo muxuu ahaay Axmedooba wata ay saaran yihiin, oo ay saaran yihiin wariyayaashii, oo ay saaran yihiin xogeyntiisii, oo ay saaran yihiin wasiiradiisii. Waaba 50 leey. Annaga maalintaan Kismaayo aadaynay wariyayaashaynii gaarka ahaayaan uga tagnay, Aaba Sakariya halkaanaan uga tagnay diyaarad intay naga buuxsantay oo 50 leyda ahayd. Marka saaxiibyaalow, waad garanaysiin, waa xumayn iyo dad lagu xumaynaayo iyo qabiil la xumaynaayo iyo qabiil faagid Xasan Sheekh uu samaynayo waay. Horeyaa 4 sano oo hadda dhammaad ah ayaa shir ayna ka soo qayb gelin Puntland ay waxay ka soo qayb gasho laheen oo irdaha ka xirtay oo lalahay waa la godoominaya. Maanta oo iyaga xal ay keeneen oo ay dhaheen Xamar oo intaas aan ma ognahay ayaan tegaynaa, ayuu Xasan Sheekh maanta diyaaradooda hawada ka celiyey. Maxaana loo fasirin karin? Ii sheega marka, miyaana loo fasirin karin qabiil xumays? Miyaana loo fasirin karin in dalka lakala kaxaynaayo? Adduunyadu ha aragto Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu samaynayo.
Aad baad u mahadsantihiin. Annagaa isku kiin yeernay. Waxaan rabnaa inaan dhowr arrimood oo deg deg ah aan warbixin idinka siino kana hadalno, ummadda Soomaalida ay ogaato. Mid waxaa weeyaan, marka koowaad inaan yacni cambaarayno, waxaan cambaaraynaynaa marka koowaad dhacdadii foosha xumeed ee maanta ka dhacday hawada Soomaaliya, iyadoo wada ogsoon tihiin 1da bisha oo maanta ahayd in loo madlanaa shir, maalmahana ay wada hadal iyo guddiyo farsamo laisu geeyey ay wadeen farsamadii shirka u bilaabmi lahaa, islamarkaana uu gul ugu soo dhammaan lahaa. Guddiyadii farsamo waxay ku soo dhammaatay in madaxda imaanaya siday caadadaba ahaan jirtay ciidankooda iyo wafuuddii hordhac uga ahayd ay maanta soo degaan. Xalay ayay kama dambays la dhameeyey. Markay saakii soo kaceen hawada Muqdisho, qaarkoodna ay soo galeen, in dib loo celiyo, iyadoon ogsoonnahay diyaaradaha Soomaaliya ka shaqeeya mararka qaarkood duruufaha iyo xaaladaha iyo conditionskoodaba, iyadoon la ogeyn xataa shidaal ay ku laabtaan iyo gaas ay ku laabtaan inay haystaan iyo in kale, in hawada laga celiyo, islamarkaana khatar ay gashay nafta dadkii iyo askartii Soomaaliyeed ee diyaaradaha saarnaa. Runtii waa dhacdo aad u foolxun, waana cambaaraynaynaa. Cid kasta oo mas-uuliyaddeeda laheedna waxay ka shaqaysay arrin dil ah oo iskuday dil ah oo isku dil xasuuq ah ayay ka shaqaysay. Waxaan rabaa inaan maanta yacni runtii si adag u cambaareeyo guddoonka baarlamaanka.
Oo noqday aaladda koowaad ee dalkan lagu kala geynayo laguna burburinayo, oo waxaa lagu qaybsamay hannaanka dastuurka bilowgiisii 2023-ka bishii Agost, oo hannaan sharci aan ahayn uu u bilaabay, asigoo fulinaya rabitaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo dalkaani seed ku joogtaa waxaan ahayn aqli iyo garasho kale iyo xisaab kale aysan ugu jirin xisaabta. Waa ka xunnahay halkii baarlamaanka oo dalka parliamentarian weeyaan, korjoogtaynta iyo toosinta hay'adaha fulinta lahaa, in wax allaale wixii madaxtooyada looga soo yeeriyey indhala'aan inuu u fuliyo, horena dadku ugu kala diray dowlad goboleedyadii wafuuddoodii, shirkina la carqaladeeyey, in maanta asigana loo isticmaalo mar kale si carada iyo kala qaybsanaanta iyo shirka qaadacaaddiisa loo xoojiyo, inuu asigana maanta baarlamaanka khalaasa ka abuuray. Waxaan rabnaa berri oo Isniin ah ayaa baarlamaanku uu ballansan yahay, ka dhacana Aadan Madoobaya adduun iyo akhir lagula xisaabtami doonaa insha Allahu tacaalana. Sidii shalay ama doraad wax ka daran ayaa ka dhici doona, sababtoy tahay sharcigii haddii laga leexday, xeerhoosaadkii golaha shacabka oo tilmaamayay wax alla wixii shuruuc in laga shaqeeyaa labada bilood ugu horreysa ay ahayd laga leexday oo qaanuunkii dhinac la maray, waxay noqonaysaa markaan inaan ku wada shaqaynaahi qaanuun la'aanta Aadan Madoobe. Wuxuu kursigaas ku fadhiyo, xildhibaanadu ku shir guddoominayo, loogu istaagayo oo lagu ixtiraamayo waa qaanuunka dastuurka iyo xeerhoosaadka golaha shacabka ay degsadeen, isla markaana la ixtiraamayay. 100 jeer ayaa si qarsoodi ah oo maxaanku rahday gaar ah iyo si toos ahba loogu sheegay oo la yidhi: "Guddoomiye, mas-uuliyadda baarlamaanka aday ku saaran tahay. Baarlamaankii waxaad ka dhigtay waax hoos tagta madaxtooyada Soomaaliya. Ka joog, ka joog, ka joog," ayaa la yidhi. Maanta waxaa jira mooshin dhammaystiran oo guddoomiyaha laga qoray. Waxaa ayaan darro ah xildhibaanadii mooshinkaas qoray in ay ka fariisteen, yaa loo gudbinaya ay yidhaahdeen. Labadii guddoomiye ku-xigeenba la yidhi mid qabanaya kuma jiro. Mooshinka hadduu sharci yahay, hanaankiisana soo dhammaystirmo, horena way u dhacday in ay diideen.